الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulmaa'ida, aayadda 51. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqu rumeeyayow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, alyahuuda iwanasaaraa awliyaa'a, kuwa xigto asxaab ahood jeceshihiin ha ka samaysanina. Bacduhum, qaarkooda, awliyaau bacdin, qaar kale ayuu xigtu u yahay iyo asxaab iyo axbaab. Waman qofkii yatawallahum, kuwa xidhiiriya xigta ka dhigta oo minkum, idinka mid ah, fa innahu, ninkaas xidhiidhsaday, dadka xidhiidhiya jeclaaday, minhum, ayagaasuu ka mid yahay. Ina Allaha, alleh, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, aldaalimiina, oo gaalo ah. Oo gaalo hanuunta waa la hela, laakiin aqlabkooda laga hadlayaa. Mu'miniinta lala hadla waxaa lee yahuud iyo nasaaru ha ka dhiginin axbaab, qofka ka dhigta ayagaasuu ka mid yahay. Fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuun. Fataraa, rasuul Alla, waad aragtaa, aladiina, kuwa, fii quluubihim, quluubtood dhexdeedaba, maradun, jira ay tahay oo nifaaqa, munaafiqnima, yusaaricuuna, ayagoo ku degdegayaad aragtaa, fiihim ay fii mawaalaatihim, xidhiidhintooda ku degdegayo. Yaquuluuna, waxay leeyihiin: nakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an tusiibanaa, inayna asiibto, daa'iratun, masiibo wareegayso inayna asiibtan u baahanno ayaan ka baqaynaa bay leeyihiin. Facasa Allaahu, al waxa uu mudan yahay xaqiiq ahaan, an ya'ti, inuu la yimaado, bilfatxi, furusho ood furataan meelaha ay haystaan aad furataan oo Maka ay ka mid tahay, oo amrin mis amar inuu la yimaado, amarkaasoo min cindihi, al agtiis ahaaday, oo ah gargaar i nasr inaad heshaan ayaa mudan xaqiiq ahaan. Oo fa yusbixuu, ay ahaadaan munaafiqiintiisaa dhahaysay, calaa maa shay korkiisa asaruu, ay qarsadeen, fii anfusihim, ay ku qarsadeen, naadimiina, kuwa ka qoomameeyo ay ahaadaan. Taas ayaa mudan oo xaqiiqan ah. Casaa fi lqur'aani xaqiiqa waa ileen. Waxaa la leeyahay kuwa quluubta ka buka, munaafiqiinta, waxay ku degdegaan inay la xidhiidhsadaan gaaladii, ay xidhiidhiyaan oy jaajuus u noqdaan. Waliba markii la weydiiyen waxay leeyihin: waxaan ka baqaynaa intay masiiba nagu dhacdo inaan u baahano, haddan sii sabaansabanay leeyihin, haddan sii sabaansabanayna ay leeyihiin. Ilaahay inuu gargaar keenaab laga yaabo alaleey. Wayaquulu aladiina, kuwii waxay leeyihin, aamanuu, xaqa rumeey, haaulaa'i, kuwa kan, aladiina, ma kuwiba, aqsamuu, dhaartay, billaah, alla magaciis ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaarahooda yoolkeedu ku dhaartay, dhaarahooda yoolkooda ku dhaartay, oo maxay leeyihiin? Innahum, ayagu, macakum, mu'miniiney, macakum, miciinaa nahay, mu'miniinay dhahay. Goormay saas u yaabayaan? Waa markii ceebtood bannaanka la dhigo. Markaasay leeyihiin: kuwan maa kuwii sheegin jiray baa inay mu'miniin yihiin? Xabidad acmaaluhum, alla dhahay sidaan, xabidad, waa burtay, acmaaluhum, kuwaas camaladooda waa ay bureen, waxba uma yaaliin. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, khaasiriina, kuwa khasaaray camalkood, eber waay. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, xaqa rumeeyayo, man yartadda, qofkii ridaaba, minkum, idinka mid ah, can diinihi, diinkiis ka ridaabo, gaaloowa, fa sawfa, mar dambe ayuu, ya'ti illaahu, alle uu la imaanayaa, biqowmin, qowm, yuxibuhum, yuxibu, jecel alle, yuxibuhum, alle jecel ayagaas, biqowmin, qowm alle imaanaya, yuxibu, jecel alle, hum, ayagaas jecel, wa yuxibuuna, ayagana jecel, hu, alle jecel, adilatin, daliilin oho nugul u jilicsan, cala almu'miniina, Mu'miniinta u jilicsan u naxariisa, acizatin ad adag, cala alkaafiriina gaalada ku ad adag. Yujaahiduuna kuwaas way jihaadayaan, fii sabiili illaah alle jidkiisay ku jihaadayaan. Walaa yakhaafuuna kama cabsanayaan, lawmata laa'im qof eedayo eediisa kama cabsanayaan, ma adaa sidaan noqday kama baqayaan. Dalika kaas inay sidaa yihiin fadlullah alle fadligiisa waay, dheeraadsiintiisa waay. Yu'tiihi al waa uu siiya fadliga oo iimaanka zaa'idka man qof uu siiyaa yashaau uu doono. Waxaa leeyahay mu'miniinay haddaad ridaawdaan alle wuxuu la imaanaya qof jecel ayagaan alle jecel, allana ayaga jecel oo mu'miniinta ku ad adag oo liajillah u jihaada, waxna aan ka baqayn. Kuwaas waxay noqdeen Abibakar Sidiiq iyo asxaabtiisa. Maka iyo Madiina ma ogaye iyo Baxrayn ma ogay, inba kale way ridawday gaaladii. Waxaa jihaaday asxaabu rasuulilaahi oo uu la jiro Abibakar Sidiiq oo hogaaminayo, kuwaasoo kuwa hadda la sheegayo. Bacdi riwaayadna waxay leeyihiin Abi Muusa Alashcari dadkiisa lagu jeeday, laakiin waxaa xoog badan Abibakar Sidiiq in lagu jeeday dadkiis, ilaa ayaga toos loo arkay inay mu'miniin yihiin ayna jihaadayaan. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu. Cabdullaahi bnu Salaam radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka ahaa, awalna ahaa caalamka yahuudeed, ayaa markuu rumeeyey dadkiisa gooyey, dhabarka u jeediyeen. Markaasuu nabigu u yimid, wuxuu: "Rasuul Allow, dadkayga waa i gooyeen, seen yeelaa?" Markaasay aayadan u soo degtay: Inamaa in kalmehe waliyukum weligiina Allah wa Allah iyo warasuulu alla rasuulkiisa wa iyo waladiina waa kuwi aamanuu xaqa rumeeyey waay, kuwaas ayaa idin weli ah. Yahuuddii hadday dhabarka idin jeedisay, alle i rasuulkiis iyo mu'miniinta ay weli idina. Aladiina mu'miniinta oo yuqiimuuna ooga asalaata salaada ooga, wa yu'tuuna bixiya azakaata zakada bixiya, wahum ayaga haddana wahum ayagoo raakicuuna rukuucsan, ayagoo tukanaayo, intaas sameeya, kuwaas ee weligiina ah. Idan Cabdullaahi bnu Salaam waxaa lagu qanciyey hadday yahuud kaa tagtay, alle rasuulkiisa iyo mu'miniinta ee weli kuwa. Waman qofkii yatawalla Allaha alleh jeclaada, ka weli dhigta, weligiis alla ka dhigta, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa weli ka dhigta, iyo waladiina duulkii weli ka dhigta, aamanuu xaqa rumeeyey. Jawaabta man jawaabteeda intay ku jirta waxaa leeyahay yansuruhum alla kuwaasuu u gargaarayaa. Waxaa ku tusaya lafdigan meesha ku yaal, Alla wuxuu leeyahay: fa ina xisba Allah alle xisbigiisa hum ayagunba alghaalibuuna kuwa adkaada ah. Xisbiga alle waa kuwa muminiinta, muminiinta waa iyo wixii dabagalay. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyayo, laa tattakhiduu ha ka samaysanina aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiina huzuwan mid lagu jeesjeeso ka dhigtay, iwalaciban mid lagu cayaaro ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum hortiina la siiyey, iyo walkufaara gaaladii ha ka samaysanin axbaabi awliyo awliyaa ha ka samaysanin kuwaas. Laa tattakhiduu, waxaa laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwa walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum awliyaaa. Ittakhada mafcuulkeeda labaad awliyaa waayahay. Mar kale, yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka samaysanina aladiina duulkii ittakhaduu ka dhigtay diinakum diinkiina ka dhigtay huzuwan jees jees ka dhigtay, ku dheeldheelo, walaciban cayaar ka dhigtay oo ku cayaaro, oo min aladiina duuli ka mid ah uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey oo Towraadii Injiil dadka la siiya min qablikum hortayna la siiyey, iyo walkufaara gaaladaba awliyaa ha ka dhiginina kuwa awliyo asxaaba, iska ilaaliya. Kufaarta waa kuwii Maka deganaa. Wattaquu llah alla ka baqa, in kuntum haddaad tihiin Mu'miniina, kuwa xaqa rumeeyey. Idan hadda kuwaas way tageena, hadeer kuwa joogana tadbiiqaas unbaa lagu waafajinaya. Waidaa naadaytum, markaad u naadisaan, waidaa waktigii naadaytum aad ku dhawaaqdaan, ila salaati, salaada xaggeed aad u naadisaan, waa aadaankiiye. Ittakhaduu waxay ka samaysa, waxay ka dhiganayaan, ittakhaduuha waxay ka dhiganayaan salaada huswan, jees jees iwa laciban, cayaar. Markii aadaanka ay maqlaan, jees jees iyo dheeldheel ay ka dhiganayaan. Dhalika ka biannahum, bisababi annahum qawmun, qom inay yihiin waay, laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin. Asbaabta kalifays waa jahli. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisow, hal tanqimuuna, mayaadna inkiraysaan, na nacaysaan, minaa annaga? Hal tanqimuuna ay maa tanqimuuna minaa, nama nacaysaan waay, ilaa an aamanaa. Hal tanqimuuna ay maa tanqimuuna, nama inkiraysaan, nama nacaysaan, minaa annaga, ilaa an aamanaa, inaan rumayna un ma ogaye, billaahi al inaan rumayna unbaad nagu inkiraysaanood nagu nacaysaan, iwamaaga inaan rumaynay unzila la dejiyey ilaynaa xagga annaga loo soo dejiyo qur-aanka ah, iwamaagii inaan rumaynay unzila la dejiyey min qabla, horahaan la dejiyey, oo Towraada Injiilah, kuwaas inaan rumaynay unbaad nagu karhaysaan. Wa ana aktharakum badigiina, wa ana aktharakum badigiinana faasiquuna, inaad tihiin kuwa faasiqiina unbaad nagu kahanaysaan. Ahlu kitaabay, karaahada iyo nacitaanka idinka aad noo qabtaan waa inaydan waxba ogeyn waay. Qul waxaad tidhaahdaa, hal unabi'ukum, ma idin sheeg ahlu kitaabay, bisharin, mid ka shar badan, min daalika, kaagaas oo karaahada ah, ma idin sheega mid ka daran, mathaabatan, abaalmarin, cinda Allah, alla agtiisa laga abaalmariyo mid ka daran ma idin sheega? Man qof waa iya ka daran lacanahu Allaahu, alla uu lacniday, uu qadiba oo uu carooday, caley dushiisa, oo wajcala ka yeelay, minhum ayaga alqiradata, daanyeera ka dhigay, waalkhanaaziira, doonfaara ka dhigay, wacbada daaquuta, iyo waman qof waay cabada daaquuta, shaydaan caabuday, kuwaas ayaa ka daran carada, cara ahaan kuwaas ha daran. Ulaa'ika kuwaas ayaa sharun shar badan, makaanan boos ahaan ayaga u shar badan, wa adallu, kuwaas ayaa lumid badan, can sawaa'i sabiil, jidka toosnaantiisa kuwaas ayaa ka lumid badan kana shar badan. Waayahay, kuwii sheegay doonfaara iyo loo bedelay daanyaradu waa yahuud. Wa idaa waktigii jaa'uukum, mu'miniini aydin yimaadan gaalada, qaaluu waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumaynay leeyihiin. Waa munaafiqiintii. Waqad dakhaluu, xaqiiqa ayagoo la soo galay, bilkufri, gaalnimo la soo galay. Markay soo gelayeen gaalay ahaayeen. Wahum qad kharajuu bi haddana, wahum ayagoo haddana qad kharajuu la baxay bi kufrigii. Markay ku imaanayen waxay ku leeyihiin waan rumaynay. Waxay la soo galeen waa kufri, waxayna la baxayaan kufri wa ebedkood ma rumaynin. Marka wallahu allana aclamu, wuu og yahay, bimaa shay buu og yahay, kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna kuwa qarya. Markay u yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin waan rumaynay. Markay soo gelayeen gaalay ahaayeen, gaalnimay la baxeen haddana. Allaan intaas ka warqabo waxay qarsanayaan iyo wixii ay idmaarayaan oo dhanba. Watara kathiiran, watara kathiiran, watara rasuul Allah, waad aragtaa, kathiiran in badan oo minhum ayagaas ka mid ah oo munaafiqiinta, yusaaricuuna ayuu u degdegayo, ku degdegayo, fil ithmi, dembiga ku degdegayo ayaad aragtaa, iyo walcudwaani, cadowtooya ku degdegayo, iyo wa aklihim, cunitaankooda ku degdegayo, asuxta, xaaran ay cunaan ku degdegayaan. Labi'sa maa shay ayaa baasle kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala.
Codkan waxaa ku wada jira munaafiqiinta yahuudiiba waa ku wada jiraan, ilaan yahuudda deganayd Madiino aqlabkooda nifaaqay qarsadeen intiiba diinta soo gashay. Wixii toosna Cabdillahi bin Salaam iyo asxaabtiis ma ogiye, nifaaqaba badan xaggaasuba ka yimidba. Lowlaa yanhaahum arabbaaniyuuna, lowlaa ee hallaa yanhaahum, may ka reebaan, alrabbaaniyuuna, culimmadii caalimiintaheed oo diinta dadka ku barbaarinaysay may ka reebaan, iwal axbaaru, caalimiintii may ka reebaan, can qowlihim, hadalkooda, al ithma, dembiga ay ku hadlayaan may ka reebaan, iyo wa aklihim, ay wa can aklihim, cunitaankooda may ka reebaan, assuxta, xaaraanta ay cunayaan may ka reebaan. Labi'sa maa, waxa baas badan, labi'sa maa shay ayaa baas badan, kaanuu ay ahaadeen, yasnacuuna, kuwa sameeya. Oo maxay ahayd? Aamuska ay culimmadaasu ka aamustay, aamuskaas ayaa aad u baas badan. Idan waxaa hadda laleeyahay qofka xumaad hadduu samaynayo ka reeb. Haddaad ka reebto waad ka beri noqonay, laakiin haddaad u ogolaato waad la gelaysaa, sida kuwan oo kale. Wa qaalat alyahuud, yahuud waxay tidhi, yadullah, alla gacantiisa, maqluulatu, waa mid xiran ay dhaheen. Gullad, waa la xiray, aydiihim, gacanohood waa la xiray. Waa habaar, waa habaar. Haddii kaleba gullad, waa la xiray, aydiihim, gacanood waa la xiray, waa khabar. Walcinuu, waa la lacnaday, bimaa qaaluu, waxay ku hadleen dartii, hadalkood dartiis ayaa loo lacnaday. Bal iska badaa, warkaas ma jira. Yadaahu, alle labadiis gacmood, mabsuudataani, waa laba fidsan. Yadan hadda la sheegayo Allah isku tilmaamay yadun taliiqu bijalaalihi waay, laa nucadiluhu walaa nukayifuhu walaa nunkiruhu. Qoolkan ma inkirayno, mana shaabahayno, mana mathalayno. Yadda alla asaa ay u cunantaa, yadun taliiqu bijalaalihi. Qaar ba qudrad dhahay, taasi kuma jirno. Bal yadaahu, labadiis gacnood, mabsuudataani, waa laba fidsan. Yunfiqu, alla waa bixiyaa, kayfa yashaau, suu doono wax u bixiyaa. Walaa yaziidanna kathiiran, walaa yaziidanna, wuxuu u kordhinayaa, kathiiran, in badan oo minhum, yahuudas ka mida, maa wixii unzila la dejiyey, ilayka, xaggaaga lagu soo dejiyey, min rabbika, lagaaga soo dejiyey, duqyaanan kibir, duqyaanan, xadgudub u ziyaadana ee kibir iyo kufran, gaalnimo. Duqyaanan, kibir iyo kufran, gaalnimo ayuu u kordhinayaa qur'aanka la soo dejiyey. Ilaan aayad kastoo la soo dejiyeyba way ku gaaloowaan, dembiga u ziyaadaaya. Mid kale la soo dejina way ku gaaloobayaan, dembiga u kordhaya. Intaasoo dhan waa ku khasaar. Wa alqaynaa, waa ridnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadowtooyan dhexdooda ridnay oon yeelnay, iwalbaqdaa'a, isu caroosh ayaan dhexdooda ku ridnay, ilaa yowmi alqiyaamati, inta qiyaama laga gaarayo. Cadowtooy aan bixin ayaa dhexdooda taal. Kulamaa, mar kasta, awqaduu, ay horiyaan, naaran, dab ay horiyaan, lilxarbi, dagaalka ay u horiyaan, adfa'aha Allaahu, alla ayaa damiya. Markastay abaabulaan fitne iyo dagaal, alla damiya. Wayascuuna, way soconayaan, fi lardi, dhulkay socsoconayaan, fasaadan, fasaad dartii, inay dhulka fasaadiyaan, ay dhulka la wareegayaan. Fasaadkan waa kufri, kufri waa. Wallaahu, allana, laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa wax fasaadiya ma jecla, ayagana kowka. Walow ana ahla alkitaab, walow ana ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisa, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, wattaqow, al ay ka baqi lahaayeen, lakafarnaa, waan asturi lahayn, canhum, ayaga xaggooda waan ka asturi lahayn oon ka dhaafi lahayn, sayi'aatihim, xumaanyaalkooda waan ka asturi lahayn oon ka dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum, waxaan gelin lahayn, jannaati naciim, barwaaqadii jannadeedan gelin lahayn. Laakiin taasaa laga waayay. Walow annahum, ayaga, aqaamuu, hadday oogi lahaayeen, altawraata, tawraat hadday oogi lahaayeen, iwalinjiila, injiil hadday oogi lahaayeen, iwamaa wixii hadday toosin lahaayeen oo ku dhaqmi lahaayeen, unzila, la dejiyey, ilayhim, ayaga xaggooda loo soo dejiyey, oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa loogu soo dejiyey, hadday ku dhaqmi lahaayeen.
La akaluu, way cuni lahaayeen, min fawqihim, xaggooda sare ay ka cuni lahaayeen, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooda ay ka cuni lahaayeen. Minhum waxaa ka mid ah ummatun, ummad ayaa ka mid ah, muqtasidatun, dhexdhexaysatay, xadgudubkeedan aan zaayid ahayn, sama wanaagsan oo qumuno badan aan la imanin oo dhexdhexaada. Wa kathiirun, in badan oo minhum ay ka mid ah, saa waxaa xumaaday maa shayga yacmaluuna ay camal falaan, laakiin badigooda xadgudubkooda badan waxay sameeyeen saa. Wa kathiirun, in badan oo minhum ay ka mid ah, saa'a waxaa xumaaday maa shayga yacmaluuna ay camal falayaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.